Si wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waa 21-ka bisha shanaad sanadka 2026-ka. Kusoo dhowaada qodobada wararka ugu doorka roon xilligan oo ay ka mid tahay Shiinaha iyo Maraykanka tartanka ka dhexeeya oo warar waaweyn ay kasoo baxeen, iyo sida Maraykanka looga diga rogtay oo caalamka u arko Shiinuhu dowlad la isku hadlayn kara inay tahay oo markaa siyaasadeedu ay degan tahay, meesha Donald Trump haba gidaar uu madaxa kasoo goynayo. Dhinaca kale waxaynu eegi doonaa Iiraan iyo wararkii ugu dambeeyey ee kasoo kordhay, iyo weliba masaajidkii San Diego dalka Maraykanka wararka lagu qaaday iyo sida warkaa loo tabiyey argagaxa lahaa ee dadka aan waxba galabsanin lagu gumaaday. Waxaynu soo dhaweynaa daawadayaal Dayib Sheekh Axmed oo ka mid ah dadka falanqeeyayaasha waaweyn ee siyaasadda caalamka Maraykankana ku nool ayaa barnaamijkan aan kusoo marti qaaday. Waqtigiisana aad uga mahad celinaya. Idinkuna daawadayaal waad mahadsantihiin. Soo dhawaada Dayib.
Waa mahadsantahay Cabdixaafid, waa ku salaamaya walaal.
Ma tahay qof deggan UK ama Yurub? Applicationka Mobile Remit waxuu kuu suuragelinayaa in adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqo aad lacag u diri karto eheladaada iyo asxaabtaada jooga daafaha dunida, iyadoo si toosa ugu dhici doonta adeegyada shirkadaha isgaarsiinta dalka. Wixii faahfaahin intaas dheeraada kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Hadda kala soo deg Mobile Remit App Store-ka ama Play Store-ka.
Waayahay Dayib, waa ku soo dhaweynayaa. Marka ugu horeysa waxaan jeclahay inaan wax kaa weydiiyo isbeddel aan caadi ahayn ayaa caalamka ka socda, waxaana muuqata in lasii kala miirmayo. Waa maxay sababta dhinaca Shiinaha loo aadayo aynu ognahay marka loo eego Maraykanka dhinaca furfurnaanta siyaasaddiisa iyo Shiinuhu inay kaafiyo kala dheer yihiin?
Cabdixaafid, waa ku salaamaya walaalkay, adiga iyo dhegeystayaashaada. Laba waxyaalood ama saddex waxyaalood haddaan idhaahno baa maaragtay jaangoynaya in laga tago Maraykanka oo adduunyadu ay ka diga rogato oo laga aado wadamada maaragtay waddanka China. Kow waa isku halaynta bini aadamku. Sideedaba moogtahay waxa ugu weyn oo dadku dhaqdaa waxa weeyaan in markaad meel invest garaysanaysid ama aad hanti gelinaysid inay isku halayn jidho, oo isku halayntaasoo ka imaanaysa dhinaca siyaasadda, dhinaca sharciyada, dhinaca deganaanshaha, waxyaalahaas oo dhan. Taas waayaan inta badan waddamada Afrikaanka oo mashaakilka iyo buuqa iyo maaragtay deganaan la-aantu ay ka jidho aan loo invest garaysan. Marka Maraykanka hadda waxyaalaha keenaya in laga guuro dhowr waxyaalood ayaa lagu tilmaamay. Kow, midda koowaad waxa weeyaan Maraykanku wuxuu ahaan jiray ideyada ama hal abuurka adduunku meesha uu xudunta u ah. Jaamacadaha adduunka ugu wanaagsan baa ku yaalay. 100-ka jaamacadood oo adduunka ugu wanaagsan markii la eego waxay ahaan jirtay inta ugu horeysa, 20-ka ugu horeeya ama 10-ka ugu horeeya waxay ahaan jireen Maraykanka. Maadaama hal abuurkaasu ka jira, waxay marka soo keensan jirtay dadka talentiga leh ama dadka Ilaahay maskaxdooda maaragtay uu siiyey waxyaalaha dheeraadka oo aadka u wanaagsan baa waddankan imaan jiray. Haddii aad eegtid hadda Maraykanka, 100-ka qof oo Nobel ka haysta xagga economiga iyo physicska iyo waxyaalahaas oo dhan, waxaa la boqolkiiba wax ka badan 75 waa immigrant, bannaankay ka yimaadeen. Haddaad eegtid baa la kambaniyada 500 Fortune 500 ka la yidhahdaa Maraykanka, dadka CEO-yada ka ah inta badan waa dad maxaa la yidhaahdaa bannaanka ka yimid oo immigrant. Kambaniyada waaweyn oo Fortune 500 ka dadka asaasay intooda badan waa immigrant. Marka Maraykanku wuxuu ahaa meel aragtida wanaagsan oo adduunka oo dhan ay isugu timaado oo la dhiirogeliyo. Hadda marka sidii maahan baa le. Waxa weeyaan Maraykanku waxaana waxyaalahaas oo dhan suurtagelin jiray oo asal u ah siyaasadda iyo soo dhoweynta iyo furfuraanta iyo wixii ay adduunyada u sheegi jireen, dhihi jireen capitalismka, yani competing idea, aragtidu inay to aysan tartamin shakhsiyaadka iyo siday wax u arkayaan. Marka arrintaas waxaa bedelay dad siyaasiyiina, cunsuriyiina, nativisina ama yiraahdo annakaa dhulka iskale yiraahda. Arrintaasu marka waxay keentay dadkii talentiga lahayd kow inay ka tagaan. Labo, Maraykanku wuxuu ahaan jiray meelaha industrial hubka adduunyada oo dhan, hal abuurka kambaniyada ugu waaweyn oo kuwa diyaaradaha, kuwa gawaarida, kuwa kombyuutarada, waxaasoo dhan halkaana laga asaasay. Waxaad moodaa marka iyagiina in laga diga roganayo, laga tegayo oo China uu noqonayo hadda meelaha ugu wanaagsan adduunyada waxyaalaha wax soo saarka oo dhan.
Cabdixafido, waxaad xasuusataa jaamacadda xagga engineeringa adduunka ugu sarreysa waxay ahaan jirta jaamacad la yidhaahda MIT ama Institute of Technology of Massachusetts, ku taalla gobolkan Massachusetts. Hadda waxaa kow iyo laba iyo saddex baa engineeringka ugu horeeya jaamacad Chinese. Medicalka waxaa ugu horeeyey iyo Harvard iyo Brown. Hadda Chinese baa ugu horeeya. Marka taas waa midaasoo waa dhinacii innovationka iyo soo dhoweynta dadka talentiga leh. Midda labaad waxa weeye oo adduunku uga tegayaa waxa weeyaan waa dhinaca maaragtay aragtida iyo Maraykanku hadda siduu wax u arko iyo inuusan ahayn mid dadka soo dhoweynayo oo maaragtay dadka ugu badan oo immigrantiga ah oo yimid way ka faa'iideen. Ilaa waddankan markii la asaasay waxaa la yidhaha waa nation of immigrant. Marka aragtidaas waxay keenaysay in maaragtay uu qofku markuu halkan yimaado, waxaa la dhihi jiray, moogtay, the land of waddankii dreamka ama riyooyinka. Waxaasu hadda ma jiraan. Sida kale oo looga tegaya waxa weeyaan Maraykanku waddamada isaga saaxiibka la ah oo ideadiisa waxa la yidhahda American idea, oo ideada uu dhiiro gelin jiray oo xorriyadda iyo saxaafadda iyo maaragtay freedom of speechka, waxyaalahaasuna hadda way sii dhimanayaan. Marka waddamada hadda ugu dhowaa oo hadda xagga dhalasho ahaan iyo saqaaf ahaan bay isugu dhawaayeen waddamada reer Yurub ay ahaayeen, iyaguna way kasii tegayaan. Oo waa hadda waynakii aynu chartka dadka tusaynay ah in maaragtay Maraykanku uu arrintaas Canadianka 57% waxay leeyihiin Chinan ku kalsoonahay, Ingiriiska 42% waxay leeyihiin Chinan ku kalsoonahay. Waa long termka marka laga hadlayo ama xagga reliabilityga. Jarmal 40%, Faransiiskana 34%. Marka waxaad dareemaysaa Maraykanka in laga sii insaxaabayo oo laga tegayo oo adduunyada u banayn. Dhinaca kale, dadka wax invest garaysanaya waxay eegayaan dadka la yidhaahdo yani middle incomeka ama middle classka dadka la yidhaahdo. Adduunka waxaa ugu badan China. Waxaa lagu qiyaasay dadka middle classka oo Chineska 800 oo milyan oo qof inay yihiin, lacagtay expend gareeyaan inay tahay $7 trillion. Inta kaloo dhan way ka hooseeyaan. Maraykanku 5 trilyan wax ku dhoweeye dadkaasoo lacagta expend gareeyaan. Japan waa 4 trilyan. Yani waa sidaas, waa sida hadda chartka halka ay naga tusaysay oo kale aynu arkayna. Marka qofka hantida leh hadda sidaad la socotidna, inta badan kambaniyada waxaa la yaabaa transnational. Transnational waxaa laleeyahay cidna uma ahan loyalty, uma ahan ayagu profitkooday loyal u yihiin iyo meeshay faa'iidada ka helayaan. Marka waxaad moodaa inay Maraykankana uu sii yaraanayo dadkii la dhihi jiray maaragtay middle classka oo dadka ay badanayaan fakriga.
Waayahay, waxaan arkaynaa maalinta wararka soo baxay, gaar ahaan galabta xilligan dambe, Marco Rubio inuu leeyahay wadaxaajoodkii waxaynu ka gaarnay guulo waaweyn. Iiraanna waxay leedahay wadaxaajoodkii booskeenii kama aanan soo durkinin. Yaa run sheegaya halkan?
Waxay u badan tahay in Maraykanku isleeyahay waktiga ka faa'iideyso oo waktiga gado ama waktiga maaragtay manipulate garee, waayo suuqyadu kor bay u socdaan oo hoos bay u socdaan baan leeyahay. Gaasku kor buu ku socdaa, cunnadu way maaragtay way sii qaaliyoobaysaa. Hadda markaad dabcad inaad dukaan ka soo adeegatid, marka waagii hore wixii ku goynaya $100-ka, hadda $150 ama $170 baa kuu goynaysa. Marka Maraykanka culays baa dhinaca ka haysta. Ma aysan ku talagelin arrintan inay sidaa noqonayso, laakiin nasiib darro dee sidaasay noqotay. Marka waxay isku dayayaan inay suuqyada ay isku dayaan in leeyahay wadahadal baa socda, guulaan ka gaaray, waana baryayaan. Waxaasoo dhan waa waxyaalaha iska khayaaliga, laakiin waxyaalaha runtaa soo waxa weeyaan jira. Iiraan markii hore waxaa laga hadlayay shidaal 20% wax ka badan dhaqaalaha adduunka, cablelada dhulka hoostiisa mara oo 90% dhaqaalaha adduunka uu ku tiirsan yahay. Waxaad la socotaa, walaalkay, satelliteka adduunka wax isticmaala waxaa leeyahay waa 10% ama 15 hadday ugu badato balaayada. Marka transactionka ama waxyaalaha aynu kala gadanayno Ama ha noqdeen mobile digital oo ha lagu kala gato, ama kaar ha lagu kala iibsado, ama online ha laga iibsado, ama adigu haddeer gas station aad rabtid inaad shidaal ka gadatid, waxaad isticmaalaysa waa internet weeye iyo moogtahay iyo aaladda aynu hadda aynaku isticmaalayno oo aynu hadda aynaku ku wada hadlayno, adigoo London jooga iyo anigoo Maraykan jooga. Marka 25% meelahaas dhaqaalaha adduunka cable-ada dhulka hoostooda mara oo Middle East mara ayay leeyihiin canshuur baan ka qaadaynaa. Kambaniyada iskale cable-adaas waxay dhaheen waa inay kambaniyo Iiraaniyiina la xaajoodaan oo ay siiyaan contract-iyada. Marka waxaad moodaa Maraykanku arrintaas inuu been ka sheegaya inta badan iyo siday hadda uga hadlaya dadka siyaasiyiintiisa.
Hormuus, maadaama soo hadal qaaday iyo cable-adaas mara biyaha hoostooda, Iiraan waxa uu Trump uu leeyahay uraniumka ay tayeeyeen xoog ayaanu kusoo qaadaynaa. Press conference wax yar kahor hadda uu qabtay, ma macnaheedu waxa weeye duulaankii iyo dagaalkii baa dib usoo noqonaya? Haddana Trump waxa uu leeyahay deg deg naguma jiro inaanu ku duulno. Waxaynu kaloo ognahay ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiinta in doorasha ay kusoo socoto, oo jariiradda Israa'iil kasoo baxday Haaretz ay leedahay Netanyahu wuxuu u baahan yahay in dagaal uu wakti ku iibsado, uu dib ugu soo noqdo doorashadaas. Arrimahaas markaa eegtid, maxaa kaaga baxay?
Waxaa muuqata sidoo kale Maraykanka laftigiisa waxaa ka jira midtermkii, waxaa hadda socda isreebreebkii xisbiyada dhexdooda ahaa. Labadooduba marka waxay u baahan yihiin inay sheegaan waxay markii horeba waa la filaya aqalka hoose inuu lose garaynayo Trump, laakiin waxay u badan tahay sidoo kale kan aqalka sarana inuu sidoo kale asna lose gareeyo. Netanyahu sidoo kale buu asna dagaalka ugu baahan yahay. Marka mashaakilka jira waxaa weeye dadka waxyaalahan suurtagal ahayn baa loo sheegayaa oo ah Maraykanku siduu waa ahaan jiray oo ahayd inuu wax walba xoog ku shaqeeyaan, laakiin realitygu waxaa weeye kukaja nin aqaana waa nin laga sheegay, bal dee ciddii isku dayda un baan ogaan doonaa, mana u malaynaya inay u suurtoobayso sida hadda muuqata.
Waayahay, haddii aynu aadno halkaas iyo San Diego, weerarkii wuxuushnimada ahaa ee ka dhacaya lagu qaaday masaajidka ku yaala, sida warbaahintu ay u tabisay, xaqii iyo xuquuqdii masaajidka iyo dadka muslimiinta ay lahaayeen ma aysan fulaynin, ma aysan gudanin ayaa la leeyahay. Dhalinyaro yarar ayay ahaayeen, online baa laga radicalize gareeyey. Xataa magaca ay siiyeen oo ah in ay ahayd markaas nacayb, laakiin argagax ay weerar argagixiso aysan ahayn, ayaa aad iyo aad loo dhaliilaya. Waxaa leeyahay markii qof cad caddaana uu sameeyo weerar noocan oo kale ah, madaxaa laga hayaa, keligii ayuu ahaa, saaxiib ma lahayn, waa dawaqsanaa ama waa dawaqsanaa in this case. Laakiin mid muslim oo 10kii sano soo dhaafay wejiga dhulka dhigin, haddii uu dad masaakiina dhibaato u geysto, waa argagixiso, diintooda ayaa qayb ka ah ayaa la leeyahay. Marka laba canlayntan saxaafadda aan loo ogolayn dadka aan muslimiinta ahayn in loogu yeero argagixiso weerar ah ayay geysteen iyo falal ammaanka lid ku ah, sidee loo arkaa Maraykanka intaa la socota?
Waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan, walaalkay. Sideedaba waa sidaad horey u sheegtay, waxaa jira oraah la yiraahdo haddii nin caddaan wax geystana waa waalaa, ama lone wolf waxay dhahaan, wuxuu ahaa keligiis bay adeegsadaan. Haddii nin brown ah oo ama muslin ah ama madow wax geystana, hadduu madow ahaana tuug buu ahaa bay leeyihiin, haddii uu muslin ahaana argagixisu ahaa buu leeyahay. Marka arrintaasu waa arrin jidho oo dabeecadahoo waddankan ka jidhay weligiis. Runtuna waxa weeye saxaafaddu inaku sidaynu u qabno oo ah inay tahay shay dhexdhexaad oo dad ethical ka shaqeeyaan inta badan oo ummadahoo dhan u adeegto oo ay tahay meel khayriya oo runta laysaga sheego. Saxaafaddu inta badan reer galbeedka sidaa uma shaqeyso. Waxay u shaqeysaa ajendayaal bay leedahay, ujeedooyin baa jira, waxyaala iyagu ay rabaan inay dadka ka dhaadhiciyaan, waxyaala ay rabaan inay inkiraanna waa jiraan. Marka magaaladaas waxaa ka dhacay wax aad iyo aad u weyn oo dulmiya, dad masaakiin oo wax dhiba geysan baa maaragtay dhib loo geystay. Ninka hadda sawirkiisu halkaa ka muuqday oo waardiyaha ahaa baana waxaa la yidhi arrintaas ka dambeeyey inay Aan xasuuqaasu dhicin. 140 iyo dhowr ciyaalahoo yar yara baa ku jiray meesha. Ilaahay subxaana watacaala, Ilaahay jannadii ha geeya, asaga ayuu sabab uga dhigay baa layidhi inaysan hawshaasu suurto gelinin, oo dadkii gudaha joogayna u digay oo maaragtay albaabada ay xirteen, ayagiina la xarbiyey oo markii dambe ay bannaanka u saaray. Laakiin dee asaga ayaa ku dhintay oo maaragtay wuxuu sameeyey nafurnimo. Runtiina saxaafadda waddankan iyo dee siyaasiyiinta iyagu ay soo saaraan oo maaragtay ka shaqeeya maaragtay siyaasadda oo ay camalkoodu waxaas yihiin, waxyaalaha hadda ay ka shaqaynayeen waxyaalo waxay ahayd in arrintaanoo kale ay dhacdo wax la qariibsan kara maaha. Markaad fiirisid dadka Congress ku jira, waagii hore waxyaalaha nacaybka ama hate crimeka la yidhaahdo, ama diin ha ku salaysnaato ama cid la nibcaado ha ku salaysnaatee, intii dee weligeed Maraykanka wuu ka jiray oo dee slavery iyo Jim Crow iyo waxyaalahaas oo dhan baa ka jiray weligeedoo saxaafadduna intaa way jirtay. Laakiin waxyaalihii waqtiyadii dambe waxaa jiray dadka madaxda, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo cabinetka iyo Speaker of the Parliamentiga dadka joogay, dad ethic loo, akhlaaq loo wanaagsan bay ahaayeen inta badan, xumaantooda iyo dee qurunkooda kale ha iskala ahaadeen. Laakiin dad waxay ahaayeen markii bannaanka ay ka muuqdaan waxyaalo badan oo fiican leh. Laakiin hadda waxaad moodaa dadka hoggaanka haya, oo hadda ninka hadda waddanka haysta uu ka mid yahay iyo dadka asaga cabinetkiisa ayaa waxay yihiin bulshada dadkii ugu liitay. Waxaana dee dareemaysaa markii ay boqortooyo walba dumayso, dadka sufahaa oo aclaamka, maxaa la yidhaahdaayo, aan wax magaratada baa madax ka noqda. Taas way hadda Maraykanku declininka u samaynaya oo hoos ugu socdaa. Taas way ugu maaragtay dadkii xumaanta doonayay oo diin nacaybka iyo maaragtay dad nacaybka iyo ay ugu soo badanayaan Congresska iyo Senatka. Iyo waxaa jira hadda nin laga soo doorto Florida oo maalin dhaweyd, oo nin aad iyo aad xagjir u ah oo qarribana oo qoladan bariga dhexe degta oo Yuhuudda ah oo xag jira, oo lahaa in eygu ku noolaado New York iyo in muslimku ku noolaado waxaan door bidi lahaa in eygu ku noolaado. Marka yani waad dareemaysaa haddii nacaybkaa uu dhegaysto qof jiran oo markii horeba madaxa laga hayay, oo madaxa laga hayayda xanuun maahee ra'yiga wuxuu aaminsan yahay madaxa ka hayay. Dee qori hadduu helo waddankaana waxaa la hubka yaalla, Cabdixaafidow, iyo dadka jooga hubka ayaa 7 jeer badan baa layidhi. Marka maxaad u malaynaysaa qof kastoo Maraykana waxaa layihi haddii hubka waddanka yaalla loo qaybiyo, 7 qori baa kusoo hagaagaysa iyo dhowr taangi. Marka yani hubku aad iyo aad buu u badan yahay, siyaalo fududna waa lagu heli karaa. Haddii rabo qofku inuu dulmi sameeyana way u fududahay. Marka waxyaalahaas ayaa dhiirigelinaya dadkaasna. Ilaahay iyagana ha u naxariisto. Kuwa maaragtay muslimiinta ah waddamada reer galbeedka ku noola waxaynu kula talin lahayn inay aad iyo aad vigilant u noqdaan oo areerahooda waxa ka socda ay la socdaan mashaakilkaas. Haddii ay wax arkaan ay ka shakiyaan ay u sheegaan laamaha amniga, aysan qarsanin. Waxaad qarsatid waa ku qarsadaan baa.
Aad iyo aad ay, maadaama dhulkiinaas Maraykanka ku nooshihiin hub iyo dad mass shooting sameeya ay ku badan yihiin, waxaan kugu dhiirigelinaa inaa isaga soo guurto Ingiriiska aad timaadid. Barnaamijkeena ku egyahay, nabadgelyo.
Soomaaliya usoo guur, maxaa u dhaweeda walaal iyadaaba.
Aad waa mahadsan.